Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta agab caafimaad waxay kala wareegtay hay-adda WHO qaybteeda Shabeellaha Dhexe, iyaduna agabkan caafimaad loogu talagalay in loogu hortago cudurka safmarka ee COVID-19. Madaxa hay-adda WHO qaybta Jowhar, Maxamed Cabdikariim, ayaa agabkaasi caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Macalin Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey xaaladihii kiisaskii ugu dambeeyey saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa jirta saddex qof oo dhimasho ah jirtano, oo labana ay Jowhar tahay, mid labana ay Jowhar tahay, midna uu Matabaan yahay. Saddexdaas dhimashadu marka waa lab waaye, waa lab waaye, oo sanadkooduna waa 62, midna waa 40 meelahaas waaye sanadkiisa. Waa qof nin dhallinyaro ah waaye. Marka waxaa kaloo jirta kiisaskii marka la qaaday inta positive ka noqotay waxaa weeye waa dhammaantood waa 12 waaye horta. Marka waxaa positive, waxaa negative noqotay saddex ayaa positive noqotay, saddex baa negative noqotay, sorry, saddex baa negative ah. 12 markaad ka jarto saddex, waxaa soo haraysa sagaal baa marka waxay tahay positive. Saan idiin sheegnay marka weli inay bogsoodeen iyo in kale lama kala yaqaano ilaa lagu cesho oo test cusub markii lagu cesho ayaa marka la garan karaa. Dadkaas saddex ka mid a Xamar bay jiraan, oo dadka macnaha positiveka halkaas unbaa lagu macnaha oo retest iyo loogu sameynaa oo lagu celinaya. Inta joogtana halka kan ayaan aan uga qaadayna oo dib baa looga qaadaa. Maanta waxaa noo diyaarsanayd afar qof oo kale ayaa noo diyaarsan. Marka xoogaana jidka waa dhib badan yahay oo laabka oo Xamarna horey baa loo xiraa, oo dhibaatadaasna waa jirtaa. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaan rabnaa marka dadweynaha wacyigelintii socotay inay si toosa ay u qaataan, oo ahayd inay raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta iyo awqaafta ay farayso inay qaataan ayaa loo baahan yahay. Hadday ahaan lahayd suuqyada, masaajidyada, iskuullada, meel kasta, jidadka, maqaayadaha hadday ahaan lahayd iyo xaafaddaba. Waxaa loo baahan yahay dadku haddayna lahayn arrimo oo muhiima, haddayna lahayn, inay guriga joogaan baa loo baahan yahay.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.